Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubintiisii dabcan toddobaadkan iyo arrimaha maanta taagan. Dabcan barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay caawa arrimo badan oo xasaasiyadda taagan ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan kusoo qaadan doonaa. Su'aale ayaan halka ka dhex baxayn doonaa haddaa la yidhaahdo. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Cabdulaahi Xaashi oo ah nin qabiir ku ah arrimaha amniga, isla markaasna dabcan falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Africa iyo Geeska Africa intaba. Arrimahaasoo dhan ayaan maanta barnaamijka falanqeyn. Cabdullahi, soo dhowow.
Waa mahadsantaha, Duran.
Cabdullaahi, su-aasha koowaadaan caawa ku weydiinahay waxay tahay: xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya cirka isku sii shareeraysaa, weli xal lama hayo. Dalka Masar waxaad moodaa inay taagan tahay meelaan rabay Roma iigu da'ay, laftirkeedu lugahay meel kula soo gelaysaa. Arrinta xalku muxuu ku jiraa arrintaas? Ilaa xaaladdu aad bay u kulushahay.
Waa easy haddii xal la rabo. Waa Etoobiya oo ka noqota weerarka ay ku hayso yani dhulka Soomaaliya la yidhaahdo. Hadda Soomaaliya iyadu weerar ma aha waqtigan xaadirka ah. Arrimaha hadda siyaasadeed iyo xiriir oo ganacsi iyo la iskuma haysto. Etoobiya hadalkeedu waa cad yahay. Dhul loo yaqaano Soomaaliya, dhul lagu muransan yahay weliga aan noqonin, xuduudda iyo jamhuuriyadda Soomaaliya ah, yani ayay waxay si bareera u rabtaa inay ku duusho, danay qabsato. Wax kastoo marmarsiyo ay u samaysato waa marmarsiyo, laakiin sharciyan way taqaanaa qaanuunka caalamiga ah, way taqaanaa qaanuunka localka ah, way taqaanaa ma taqaannaa historyga soo jireenka ah. Waa waxay u bareertay. Waxa keliya oo ay rabto hadda waxa waaye in la yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliya wax isku haysta, kabacdina dhexdhexaadiyayaal la sameeyo, kabacdina la yidhahdo marba haddii miis la fadhiyo arrin la isku haysto haba la kala badsadee, inaan qolana iska tag la dhihin, qolana wixii wada qaada la dhihin. Waa dhulka Soomaaliya iyo biyihii Soomaaliya inaan wada qaada la dhihin, qoladan kalena wax la siiyo yar, qoladanna wax weyn la siiyo. Waxay maanka ku haysaa MOU-ga hore oo Kenya oo badda Soomaaliya ilaa iyo hadda qeyr ceelashii qaar ka mid a iyada la yidhi marin ayaa halkaa looga dhigay, oo aad og tahay oo guddoomiyihii markaas hore oo Cabdiwahaab uu diido, yidhi adduunka wax sidaan wax loogu garnoqo ma jirto. Waa eex sida Soomaalida bareer looga eexday, Kenyana loo siiyey biyaha ay leeyihiin Soomaaliya, welina ay usii hanqaltaagayso. Marka waxa waaye waa wax la yidhahdo MOU marka hore dad oo mataqaanaa ii sheegeen aan sidaas u fikirin waraaqa la saxeexo, then marka dambena xeerar caalamiya iyo xafiisyo caalamiya iyo mataqaanaa institution caalamiya iyo la hor fariiso, dooda ha socoto, way ishayn jireen ha la yidhaahdo, laba wadan baa ishelayo. Waa halkaas Etoobiya waxay rabto. Laakiin xalku waxa weeye ugu dambayn Etoobiya hadday rabto waa waddan derisa, Soomaaliya waa deriskeeda. Wixii sida loo sheegay oo 100 goor laga hadlay, wixii xiriira oo heer ganacsiya Soomaaliya mar kastaba ma diidana, laakiin Soomaaliya uma fududa inay noqoto wax la yidhaahdo qaybtanaan qaadanaya, qaybtanaan qaadanaya. Soomaaliya marna ma yeelayso. Cid kastoo siyaasiga isku daya inay marsataan, siyaasigu dhulka male, dhulkan siyaasi weliga eliya ma difaacayso. Dhulka waxaa difaaci jira shacabka iyo culimada iyo milkiilada iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala darintan weyn oo lagu fadhiyo dhuleed qolo walaba buqcad yar buu siiyey oo ku dhintaan oo ay ku dhashaan, oo hanti u geliyey, oo biyo u geliyey, oo waxay cunaan u geliyey, oo batrool u geliyey, oo wax kastaba u geliyey. Soomaaliya meeshan dada iskale, Soomaaliya la yidhahdaa, ka awow ka awow, ka fac ka facay degan yihiin, taariikhda waa ku suntan tahay. Etoobiya marka hadday maanta aragto xoogaa qola iyada mataqaanaa tay usoo qaadato siyaasiyiina laga leh, waa waxba kama jiraan.
Marka waxaad kusoo aruurinaysaa xalku wuxuu ku jiraa ayagoo ka noqotay MOU-gii. Muhiimadda intaas
wey. Muhiimadda waa taas.
Dhanka kale marka la fiiriyo, Cabdulaahi, xiisadan way taagan tahay, inkastoo ayaga qudhoodu aysan isku aalaalin oo isku dubaridnayn oo kala daadsan yihiin oo difaac isugu jiraan oo beerka iska wada garaaceen dhanka Etoobiya marka la fiiriyo, haddana dhanka Soomaalida waxaad moodaa laftirkooda inaysan meesha waxba badan ku hayn, sababtoo ah MOU-ga waa ta Somaliland la saxiixday, waa kuwii la saxiixay MOU-ga. Dabcan Puntland way dhagoolaynaysaa, ilaa iyo hadda dowladda federaalka waxba kuma raacin. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaad moodaa inay uga dhow yihiinba dowladda federaalka Etoobiya. Dabcan Galmudug labac labac bay ku jirtaa, xuduud dheer bay la leedahay. Hirshabe xaaladdu ma sahlana. Marka Soomaalidan kala daadsan see xal loogu heli karaa, laisugu soo dhaweyn karaa?
Horta Soomaalida xalkeedu mana fududa mana dhib badna. Waxay ku xiran tahay cidda abbaarta iyo wejiga lagu abbaaro. Waa laba nooc. Laba nooc waxa weeye: qolo waxay hadda yani ciidamada Etoobiya hadda kaba soo qaad.
Waddanka waxay ku joogaan qorshe la yidhahdo AMISOM iyo qorshe la yidhahdo heshiis laba dowladood. Labadaba dowladaa sameeyey, dadka shacabka ay ma samaynin. Laakiin waxaa jira dad maanta AMISOM ahaan ay kula joogaan. Dowladduna waxay ku dhawaaqday inay doonayso inay ka saarto waddanka by December oo sanadkaana. Dadka marka maamuladaas maamula, ama sida hadda Koonfur Galbeed oo kale, sida Jubbaland oo kale, meelaha ay ka joogaan iyo mas-uuliyiintoodu, waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ah ee xukuumadda iyadu barnaamijkan kore wadda inay la leedahay dadkan fadhi hoose iyo garantii hoose, inay tusto mataqaanaa inaan hadda maalin arrinta uu ka dhawaajiyey prime ministerka uu daraad uu ka sheegay Baydhabo ma ahayn daraad in la sheego, waxay ahayd in la sheego maalintii hore oo dowladdu ay xukuumadda go'aan kaa gaartay inay security plan la timaado, inay ku xisaabtanto inay dhulka qayb ka joogto, dadka qaar inay mataqaanaa ay khatar ugu yihiin Shabaab haddii meesha ay ka baxaan. Heshiis dowladdu ay ogtahay inay ku joogto, haddana dowladdu ay ka saarayso. Dowladdu marka waa inay tirahdaa: "May, dadkaygii iyo dalkaygiiyow, ma tihidiin yani dad la moog yahay, ciidamadaana ku bedelaynaa, hadday ahaadeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanadaas maamulka oo la tayeeyo iyo kuwo kaloo lagu daro Soomaali ah, kuwo kale oo AMISOMta kamida oon geynayno, laakiin marnaba amnigiina iyo mustaqbalkiina ma noqon doono iyaga kabacdi kuwa werwer gala." Markaas iyadoo laysla socdo oo dowladdu ay yani information oo wasiirada iyo abaabulka informationka ay wado, inay sidaasi dadka u wargeliso. Dowladdu taa kama shaqaynin, waana sababta dad badan iyo qabaa'il badan iyo odayaal badan ay Etoobiya uga hadashiistay oo tiri: "Dowladdiinu idinma rabto, annagaa meesha joognay, waad ogtihiin shala markaa imaanaynay waxaa idinla jooga Shabaab, hadda halkaas idiin joogaan, haddaan idinka baxnana dan idinkamale, iyagaa idin soo gelaya." Taasi dowladdu waa qalad dowladdu leedahay, ma aha qalad shacabku leeyahay iyo qalad maamulada leeyahay, qalad ay maamuladaasi ay leeyihiin. Taasi waa meel. Tan labaad waxa weye Etoobiya ilaa iyo burburkii Soomaaliya, Etoobiya waxay gacanta kula jirta Soomaaliya, waxay dhisatay maamullo, waxay samaysatay madax, waxay gacanta la gashay si wanaagsan ayay gacanta ula gashay. Dad badan oo marka hadlaya oo mas-uuliyiina oo loo arkay inay gobollo ka taliyaan ama ay deegaano waaweyn ka taliyaan, macnaheedu maahan inay ku hadlayaan realitigu codka Soomaalida ama shacabka weynaha Soomaaliyeed ee milkiyadda dhulkan bad iyo berri iskale. Codkoodii ma aha midka Etoobiya ku raalli gelinayaan ama Etoobiya ku tusinayaan inaysan Soomaaliya kula soconin, dowladda aysan kula soconin. Haddii dagaal waddankaani Etoobiya hadday kusoo duusho, shacabka Soomaaliyeed sida haddaba aad aragto, matalan hadda MOU-ga waxaa saxeexay Muuse Biixi, kuma dhaco maanta inuu Etoobiya meel geeyo, kuma dhaco, waayo shacabkii baa diidan. Shacabka dhulka iyagaa leh, awowgood bay ka dhaxleen, aabbayaashooday ka dhaxleen, waa hantida carruurtoodii, waa ta milkiyadda ay berita ka dhaxlayaan. Markuu maanta keeno 20 kilomitir uu keeno Etoobiyaan ee 50-ka kilomitir oo berigaa ku xigana ay ummadda ka xaaqaan oo isu furtaan, dadkaas berrito Muuse waxba u tari maayo. Marka maanta Xasan Sheekhna ma bixi karo, Denina ma bixi karo. Waxaan ay meelaha ka sheegayaan wax macnaa kuma fadhiyaan. Waddankan Soomaaliya iskale. Etoobiya indhaha hayahay waa 20 milyan oo Soomaaliyeed indhahooda. Quluubta ay la hadlayso waa 20 iyo 30 milyan oo Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga quluubtooda. Haddii ay isku daydo marka inay intay qaar ay istiraad adaa samaystay, aday ku okoban yihiin, aday raalli kaa yihiin, waxaad rabtaad marsan kartaa, waxaad ka dishay ummaddan, waxaa ka dhimatay midnimadii. Ma jiro hogaamiye Soomaaliyeed oo ku hadlaya codka ummadnimo, codka qowminimo, codka qarannimo. Nin kasta wuxuu ku hadlaya codka deegaan. Marka waxaas markay fiiriso waxay istiri: marba haddaad deegaankaa qabsato, kaas kale deegaankiisa ma aha. Laakiin waxay isku dhubsanaysaa xisaab qaldan. Soomaaliya ayaa nationkan la yidhahdaa, Etoobiya la yidhahdaa. Iyaga wixii laba wadan iyo laba ummadood xiriira horena waa u jiri jireen, haddana lama diidana. Laakiin hadday isku dayday ama ay ku fikirsan tahay inay mataqaanaa waxa dhan arrinta hadda qariska tuurka u sameynaysana, horena waataan uga hadlay, waa Soomaaliya.
Marka ayada laga soo tago, maxaa la gudboon Soomaalida? Maxaa la gudboon?
Soomaalidu waxa soo dowladda waxaa la gudboon waddankan dagaal ku dhawaaqday. Xaalad maanta waxaa lagu jiraa waddanka serious ah. Waddanku xilli siyaasad iyo laga hadlo lama joogo. Waddanku wuxuu ku joogaa arrin serious oo waddanku joogaa national ama international issue oo security oo Geeska Afrika oo dhan iyo Badda Cas oo dhan iyo waddamada kulaalo Carab oo dhan iyo annagoo dhan dab hol ayaan geli rabnaa oo arrintaas ka bilaabatay. Arrintaas marka Soomaaliya waa midda ugu horeysa ee gurigeeda uu ka bilaabanayo. Dowladda iyo madaxda Soomaaliyeed inay dadka ururiyaan, inay gobollada tagaan, horaan uga hadla, inay culimada u yeeraan, inay gobollada tagaan, inay dadka ururiyaan, inay siyaasiyiinta dal iyo dibad ummadda looga yeero, in Kanaan rabaa iyo kanaan rabaa iyo hebelaan meel u rabaa in la iska daayo. Waddankan national plan oo umadnimo dowladdu inay ka fikirto wey, inay dejiso wey, inay waddanka dagaal uu gelaya. Waddankani haddii Etoobiya soo dhaqaaqdo, waddankani dagaal uu gelaya, ciidan ahaan u gelaya, mujtamac ahaan u gelaya, way u daloolamayaan. Daraato taliyaha ciidamada ayaa ka hadlayay dhagax baalkii Jigjiga ka hadlayay. Ciidan diyaarsan iyo dowlad diyaarsan oo dagaal u diyaarsan ayuu u sheegay. Waa in Soomaaliya dowladdeedu ay qoraaladan iyo shirarkan macno kuma fadhiyaan. Waddanku markuu deris yahay oo deriskaaga uu yahay, qaanuunka ma ilaaliyo, wuxuu fiiriyaa qorigaaga. Haddii garbahaaga uu qori ka waayo, waa ninka geeljiraha haddee 100 halaad haddaad ul ku ilaalido, dee ninka qoriga haystaa kaa qaadanaya. Marka Etoobiya waa deriskeenna, waxay fiirinaysaa garbaheenna, waxay fiirinaysaa ciidankeenna, ma fiirinayso qoraalka sharciga. Waa midkay korosayso, way taqaanaa Etoobiya sharcigana, way taqaanaa kambadaha, way taqaanaa kamberiga, way taqaanaa. Waa dowlad wax kasta qalad iyo mistake uma gelayso, ulakac bay u gelaysaa. Ulakac ay uma gelaysana waxay ku qiimeynaysaa aragtida ummadnimo oo inooga jeedo isleedahay ama iyadaad kala haysataan oo dadkii islama socdaan ama ciidan male. Marka dowladdu waa dadkeeda inay urursato, ciidamadeeda ay urursato, ay dunida hub ka doonato, ciidan dhisto, xeryaha furto oo dhalinyarada ay mataqaana isha dhalinyarada ay.
Ma la dhihi karaa, Cabdullaahi, dowladdu waa ka hurdaa arrimaha gudaha? Waxay xoogga saartay diblomaasiyaddii iyo waraaqal qoray iyo UN-ka albaabka loo garaacay iyo iyada lagu ooyey iyo waxyaabo howlo kale dusha. Arrimihii gudaha waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Xamse doraata tegay magaalada Baydhabo. Wasiir ma tegin gobolladii dalka, maamul goboleedyadii wasiir ma tegin, madaxweyne ma tegin, ra-iisul wasaare see bay dad isaga celinayaan marka haddaan dadkooda isku dubaridnayn?
Dowladda waxaan u malaynaa waa markii afraad, shanaad, lixaad oon ka hadlayno dowladda arrimaha dibaddu. Matalan hadda waxaynu matalan dowladdu waxay leedahay guulo ayaan ka soo hoynay arrimaha dibadda, maanaan guulaysanin. Waxaa weeye, fiiri, reer la qabo, haweeney la qabo, haddii nin aadoo dadku yidhahda war ka xishood gabadhan waa la qabaa, macnuhu maaha inay wax u sheeg, macnaha ma guulaysanin, laakiin waxay u sheegeen yani war waad qaldan tahay. Etoobiya dalkan waa isku mehersan yahay, Soomaaliya la yidhahdaa, dhulkan Soomaali baa la yidhahdaa, waa milkiyad Soomaaliyeed. Adduunka hadduu yidhahdo qariirada da fiiriyo meeshaad usii socoto waa Soomaaliya, ma aanan guulaysanin. Dunidu waxay u sheegtay meeshan usii socdo cidda iskale. Cidda iskale in lagu sheega guul ma aha. Guushu waxa weeye saad u sheegtay waddankan Etoobiya waxay u hungurininaysaa oo Soomaaliya u hungurininaysaa waa ciidan la'aanta, waa ciidan yarida. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay madaxdeedu iyo dowladdeedu inay ciidamada qalabkiisa dhisto, inay dhalinyarada hubayso, inay dhalinyarada gobollada inay u yeerto 20, 30, 40,000 in xeryaha lacag lama haayo, xaggaa laga keena faqrigan ay qalbiga ka qabaan. Adduunka Soomaaliya 64-tii lacag ma haysan, 4,000 ay ahayd ciidamadeedu, yani way gashay. Yani Soomaaliya shacabkaa lacagta haysta, shacabkaa xoolaha haysta, shacabkaa qalbiga haysta, shacabkaa moralka haysta, laakiin waa inay helaan leader yani maanta u qalma xaaladda waddanku ku jiro. Leaderkeedii waa inay noqdaan madaxda waddanku, waa inay noqdaan oo xeryaha ciidamada furaan oo dal iyo dabad ay dalka yidhahdaan yani diyaara dalku yahay, ay dab isgeliyaanoo meeshaan ay fadhiyaanoo khamiisyada ay sitaan iska siibaanoo tuuta gashadaan. Ciidan ninku markuu sidaas yahay, xero ciidana lagala hadlaa, lagalama hadla xafiisyo iyo mataqaanaa iyo meelo lagalama hadlo, xero ciidana lagala hadlaa. Luuqadda uu yaqaano oo uu arkayo uu daawanayo luuqadiisu waa ciidan. Wuxuu kugula hadlayo waa ciidan, ma kugula hadlayo shacab iyo bilateral agreement iyo mataqaanaa ma kugula hadlayo. Wuxuu kugula hadlayaa waa qori xerad.
Cabdullaahi, dhan kale marka la fiiriyo, kililkii shanaad waa soo hadleen, ama maxaan ku dhahaa, Soomaalida Galbeed xoogaa howlahaani markii aad ugu adkeysan waayeen, siyaasi iyo odayaal iyo shacab iyo ururadii bulshada waa soo hadleen. Hadalkooda maxaa loo qaadan karaa baad isleedahay?
Waa maxaabiis, maxbuuskuna choice ma leh. Qofka hadduu maxbuus yahay, mikrofoonka haddii loo geeyo, wixii la yidhaha ku dhah buu ku dhahaya. Haddii mataqaanaa ii sheeg, Soomaaliya kelinka shanaad u burburta daraaddood. Adduunka dadkii markii xorriyadda la qaatay, raggii dhallinyaradii beriga xilalka qabatay, madaxdii waxaa loo dhiibay oo loo dhiibay laba gobol oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo iyo saddex gobol oo la yiri kuwan hadda aad gacanta ku haysaan horumariya, kuwii maqanna doona. Soomaaliya kelinka shanaad dartiisa ay u gashay dagaalka. Kartidii iyo soomaalinimadii iyo mataqaanaa awooddii ilaahayna waa midda Kuuba keentay oo Raash keentay oo Maraykan keentay oo ciidamadayadii iyo madaxdayadii sharafta lahayd yani xilligaas waa tii adduunyada noo keentay. Ethiopian waxaa loo baabiyey, Soomaaliya waxaa loo baabiyey in laga dhigo Soomaaliya oo la qaybqaybiyo si aysan dib dambe.
Hangarada Ruushka iyo Kuuba iyo Maraykan iyo antaangiyad Etoobiya lagu difaacayo aan looga bixinin, oon diyaarada looga bixinin. Markaas Itoobiyadii yaa cadowka Soomaaliya iyada in la jarjaro, kuwaan mataqaanaa ii sheegeen oo loo qaybiyo gobollo yaryar oo iyaduguna wax istarin, Etoobiya dambana aan ku ahayn cadow ku ahayn. Waa waxa laga shaqeeyey. Ingiriiskaa ka shaqeeyey, Maraykanaa ka shaqeeyey, Yurubaa ka shaqeysa, Ruushkaa ka shaqeeyey. Waa waxaan hadda annagu aan maamul goboleeda aan leenahay. 1978 laga shaqeeyey, sida desaynkaas la sameeyey, ilaa 1994 waa la dhamaystiray. Ilaa haddana waxaa Etoobiya laleeyahay soo dhulka kumaanaan dhigin haa. Adigu marka midba mar u yeero, mar Deni u yeero, mar mataqaanaa Cabdicasiis u yeero, mar Axmed Madow u yeero, mar Qoorqoor u yeero, mar Muuse Biixi u yeero, adigu ka adkow, mar madaxtooyada tag, ninba mar codka kadub waxaad tirahdaa kanan kaaga keenay. Soomaaliya waxay dhulka u taallahay waa kilanka shanaad daraaddiis. Itoobiyana waxay ilaalinaysaa waa Soomaaliya midowda, garabka isa saarta, ciidan dambe soo celisa, ku soo socota Soomaali weyn wax la yidhahdo. Waa Soomaali weyn ereygaasi dhulka u taalla. Marka maanta ninkii shalay guntiga la hayey oo lalahaa war walaalka iiddaa, war inadeerka iiddaa, war been baad sheegaysaa, Ingiriis kuma siin karo, war daalin dalkeyga dadkeyga, in maanta dhabarka inta laga soo riixan la yidhahdo orodoo ayaga soocay, dee waa nin maxbuusa, nin caqliga iyo garaad ku hadlaya baa.
Maxbuuskaasi intaana gaarin, Cabdulaahi, dhanka kale marka la fiiriyo, Soolama dhanka laftirkoodu dee walaal ay ku tiirsadaan oo garab saaraan uma muuqato. Soomaali kala daadsan baa u muuqata. Marka ayaga qudhoodu danahooday ka tashanayaan, soo lama dhihi karo oo xoogaa danahooday eegaya?
Fiiri, wixii aragti ah waa run, laakiin waa in la isweydiiyo Soomaaliya maxay horta sideedaba Soomaaliya maxay u burburtay, maxaa loo burburiyey, maxaa ilaahay hadda dhabarka cagta looga hayaa? Waxa looga haya waxa weeye waa ereyga Soomaali weyn. Waxaa loo burburiyey Soomaaliya hadday dowlad noqoto waxay leedahay han ah inay Etoobiya dal ku sheeganayso. Itoobiyana weligeed Soomaaliya oo laga celinaya loo ilaa Bortuqiisa Etoobiya loo soo gurmanayay si Soomaaliya looga celiyo. Waxay dunidu og tahay marka haddii Soomaaliya ciidan dhisato oy midowdo, aan welina xuduuddaas lagu heshiinin, inay Soomaaliya u hanqaltaagi karto. Markaasna lama hurayo in Ruush iyo Kuuba iyo Maraykan iyo Ingiriis ay dhaqaalo iyo hub iyo expert iyo diyaaradii inay keenaan Geeska Afrika iyagoo Etoobiya u hilinaya. Marka dhammaantood waxay isugu geysteen fikir la yidhaahdo maanta kabacdi 7-7 kabacdi yaanan hangaradayada soo dareerin ciidamada iyo taangiye, aan Soomaaliya dhabarka ka jebinno. Raggii Herar iyo qabtay mataqaana ku dhowaaday oo Goday qabtay ayaa Etoobiya inta loogu yeeraa layidhi aamusa oo ciidan ugu soo dhura meeshan, ragga ugu tababara, iyaga isku jeediya. Libiya layidhi qarash sii. Marka Soomaaliya waxay dhulka u taalla waa kilinka shanaad.
Cabdullahi, baa maasta Cabdullahi. Dhanka kale marka la fiiriyo, wasiirka arrimaha dibadda mar waraysi lala yeeshay xoogaa hadallo soo dhanka siiyeyoo in maaragtay Etoobiya haddii laga fursan waayo jabhadaha ku kacsanayd la taageero iyo Somaliland waxa saxiixday in Qaatumo maaragtay lagu liqdaaray iyo howluu ka hadla. Arrintaas see kula muuqataa qaabka wasiirka arrimaha dibadda yaro u taataa?
Horta ma arkin anugu hadda siduu wax u yirina, ma runtii ma ka jawaabi karo waayo, laakiin haddii uu si cad u yiri, sidaad hadda sheegayso, hadduu si cad u yiri Somaliland waxaa loo adeegsanayaa ama loo adeegsanayaa mataqaanaa Khaatumo, ma ahan hadalka wasiirka ma aha, laakiin ma hubi inuu yiri, ma aanan kulley, laakiin ma ahan hadal dowladda Soomaaliya, cid mas-uula oo dowladda Soomaaliya ka tirsan hadal yani u bannaan ama ay xaq u leeyihiin maaha.
Ninkani dhowaan buu hurdada ka soo kacay markuu maqlay dowladda Etoobiya bad halkaas Soomaaliya ka heshay. So Sambisan Babuj halkaas jooga buu soo yiriyo idaacadihii Etoobiya iyo kulli iyo waraysigiisaa hadda headline ka saaran, oo waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ah in loo baahnaa dream weligan aan sugayna uu ahaa in la gaaro, uuna support garaynaya arrintaas ayada Etoobiya inay baddaasi gacanta ku dhigto. Dhanka kale Soomaalidii buu karbaash kala daalay. Wuxuu yidhi Etoobiya dardaaran baan idin siinaya, Soomaalida ku shaqaysta, ku shaqaysta, ku shaqaysta buu dhowr mar yiri, laakiin ha aamininina, ha aamininina kuwa idinla degan buu yiri, kuwa idinla degan oo hadda deegaankiina iyo dalkiina degan iska ilaaliya qudhooda, waa laba kaarayaal buu, laba kaarayaal. Marka ninkaan wuxuu aaminsan yahay Soomaalida in lagu shaqaysto laakiin aan la aaminin. Ninkaani ma godob buu naga galay mise xoogaa waa nugu talax tegay?
Waa saxan yahay ninkani. Markii Meles Zenawi uu tagay magaalada Muqdisho, ciidamadiisu ayuu hadlay. Waxa uu yiri, wuxuu u hambaliyey Meles Zenawi, waxa uu yiri waxaad gaartay arrin aan hortaa hogaamiye Etoobiya hogaamin, laakiin nin kastaba hankiisu ah waxaad qabsatay magaalada Muqdisho. Waa rikoor yani.
Wuxuu ku faanay oo aad ugu ammaanay, maxaan ku radaa isha Meles Zenawi qabsashada uu Muqdisho gaaray oo madax Soomaaliyeed iyo saraakiisha ugu sarreysay oo horkaceen. Kuma macnaha dowlad Soomaaliyeed ma ku faanin, waxaa ku faanay Meles Zenawi. Haddana waa runtiis, waayo wuxuu dalka haystay, markuu dalka haystay isagu Mingiste waa ninkii dagaalka galay, 77 waa ninkii galay. Ninka hadda MOU-ga saxiixana waa raggii saraakiishanadii sharafta badnayd oo Bilota, waxaan kule ii sheegeen, dalka difaacay oo ragnimadiisa iyo kartidiis dartiis ninkan Kuuba ugu soo hayso waa Muuse Biixi Cabdi. Waa ragga ciidanka cirka ah, waa raggii uu iska celin waayey ee dhulka uu maanta sheegayo raggii ku karbaashay ee dhabarka cagta ka saaray. Raggii nin kamida ayaa maanta inta usoo jaro dambiil kusoo rido u keenay. Marka waa runtiis, ninkii shalay isagoo isagu dalka haysta Etoobiya la yidhaahdo difaac waaye, iska dhaaf bade beriga haysan waaye, ee Addis Ababa in laga qabsado yani mataqaanaa ee ku sigtay, ee si looga boqo Addis Ababa in looga qabsado darteed wadamada reer galbeedka oo dhani ay taangiyada iyo baabayaashii artilleriga iyo expert generaalada expertiga iyo dhaqaalihii ugu waaweynaa carabi cajab isugu keeneen, ninkii laga difaacayay oo dartiis kartidiisii iyo raganimadiisii iyo wadaniyadiisii shalay ninkii laga difaacayay Mengistu oo looga soo heliyey ayaa maanta u keenayo kaalay anigaa raalli kugu ah. Marka inuu yidhaahdo waxa ku shaqaysta waa runtiis, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo kan kelika degan iyo kan Hargeysa degan iyo kan Muqdisho degan iyo kan Goday degan iyo kan Kismaayo degan iyo kan Garoowe degan, midna kalama yaqaan, waa isku mid. Keliya wuu kala hormarsanaya, waa isku mid. Laakiin waxaa runtiisa oo uu ku saxan yahay, waxa uu rabaayo waa baddooda, waxa uu rabaayo waa dhulkeenna, waxa uu rabaayo waa baddeenna, waxa uu adeegsanayaa waa raggeenna. Marka inuu yidhahdo ku shaqaysta, uu kula dardaarmo Abi Axmed, Abi Axmedna uu arrintaas uu iska dhaadhiciyey, sababtoo ah nin arrin qoomiya wata ama erey qoomi ah oo nationalist ah ma uusan arkin. Abi Axmed wuxuu arkaa nin ka hadlaya deegaankeyga oo Puntland tay ka soo qaadanaya ama Hargeysa tay ka soo qaadanaya ama mataqaana isha Galmudug ka qaadanaya ama Koonfur Galbeed ka qaadanaya oo leh nafsi deegaankeyga. Marka wuxuu is yiri waxaani wax qoomi iyo yani mataqaana qarannimo gaari ma ahane. Ilaa ardayda macallin markii ilmo loo keeno wuu testigareeya, marka ugu horreysa iskama fariisiyo, wuu testigareeyey siyaasadooda, aragtidooda, garaadkooda, national interestigooda, fikirkooda kulli wuu arkay inay gebigood yihiin very local. Waa midda marka ku jirrabtay inuu hadda si toosa u abbaaro. Awal xoogaa wuu afuufayey, laakiin maxaa hadda wadnaha gubiyey? Maalin dhoweed marka kowna habeenka koowaad waataan kuu sheegay, markii Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, markii Soomaaliya laga qaaday mataqaana ii sheegeen laga cafiyey deyntii, haddiiba ishiisa waxaa u muuqatay Soomaaliya oo hub gada karta, ciidan dhisan karta. Maxaa markay tahay? Waa waray Maraykano, waa waray Ruushka, waa waray Kuubay, waa waray, halkiyaa u muuqatay. Marka muxuu is yidhi? Intii adawal gacanta ku haysatay oo Somaliland ugu horeyso oo go'itaanka sheegan jirtay, kaal ay waxaad tirahdaa, war kaalaya, waxaan idin siinayaa mataqaanaa aqoonsiga, anigana maxaad samaysay? War badcagay iyo gelsha. Ee wuu og yahay kas ayuuna u og sidaa uu wuxuu qabaa sida Mingista qabow ayuu qabaa, sida Xayla Salaasa sidoo kale ah. Allah u naxariistee, waxaa hadlay nin la oran jiray ragga hore halgamaaga ahaa, Maktal Daahir, ayaa wuxuu yidhi, waxaan u tagnay buu yidhi Xayla Salaasi, waxaan ku niri buu yidhi, dalka markaad u doonayso Etoobiya difaac, dad iyo duunyo waadna weydiisaa, laakiin marka Etoobiya ciidan marka loo dhisayo laguma dirtid oo kuma jirno. Waxbarasho marka la aadayo dalkeena iyo dadkeena male iskuulaad male, wax kastoo horumar oo Etoobiya ku socda annagu kuma tirsan. Laakiin markaad rabto xoogaad isticmaasho, dhiig iyo dhaqaale waadna weydiisaa, maxaan ku mutaysan? Wuxuu nagu yiri buu yidhi, wiilashiina keensada, wiilashiina adinku raggiinaanu nin walba labada wiil iyo wiil gurigu joogo iskuulaan u geynay ha keensado, laakiin nationkaas weyn oo Soomaali Galbeed degan haygala hadlinina. Marka Xayla Salaasaa qabay oo Mingistaa qabay oo ninka la yidhahdo Mela Zanaawiyaa qabay oo asagaa qaba, laakiin ka Soomaaliga marka
Waa wax meel u yaallay ka akhristaan, laakiin ka Soomaaliga waa laab xaaran yahay, iska laab xaaran yahay, asigoo iska waxaas xisaabta kuma jirto.
Ma laab xaarna, ma laab xaarne, hankiisaa yar, hankiisa ayaa aad u yar, vision oo nationalism male. Qoomi ahaan waa leena, laakiin siyaasigiisa.
Cabdulaahi, waqtigii baa intaas iga dhammaaday. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan oo aad nala wadaagtay. Dabcan waan isku soo noqon doonaa, xaaladdan waa xaalad taagan, mar walbana waa wax loo baahan yahay in la falanqeeyo. Cabdulaahi Xashi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, arrimaha securitygana wax badan uga bilaaban yihiin baa barnaamijka qayb ka ahaa.
Anigoo Abduraan Cabdullahi Shir waxaa idinla socodsiinaya. Fadlan waxaan idinka codsanaya barnaamijka follow, like iyo share-tu waa xaggiina, gacmaha fura haddii aan la yidhaahdo. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, aniga iyo Cabdullaahi wada jir waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.